Waxaa noo caddaatay inaan xisbigaygii UCID aanuna gaadhsiinayn halka aanu doonayno inaanu deegaankayga iyo dadka aanu matalnaba aanu gaadhsiino.
Kolley imika waddanka saad u arkaysaan laba xusbun baa tartamaya. Xusbigii UCID waxaad moodaa inuu niyad jabay, annaguna waxaanu nahay dhalinyaro doonaysa inay siyaasadda han iyo meel ay ka gaadho.
Markaanu aragnay in xisbigayaga UCID aanu maxay tartankii doorashada ee qaranka Somaliland aanu ka weynay saaxaddii saddexda xisbi qaran ay ku tartamayeen, iyadoo bulshadu ay og tahay in guud ahaanba tartankaasi imika uu u muuqdo labada xisbiye kale. Markaanu aragnay in hoggaankayaga sare iyo xisbiga UCID aanay iminka u diyaarsanayn in maxay tartan doorasho oo la galo aanay ka muuqanin, saas awgeed.
Xogaha qaar waxay sheegayaan inaad waddan kusii jeedaan, maxaa ka jira?
Xabadaan kaaga jawaab walaal. Annaga garab ahaan
Iscasilaadiin waxay kusoo beegmaysaa iyadoo dhowaan guddoomiyaha xisbigaasi uu sheegay in lacagtii kambeynka uu sadaqo bixinayo. Taasi ma oran karaa waxay keentay inay iscasishaan? Mas-uuliyiintii ugu badnaa ayaa iska casilay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Mas-uuliyiintaasoo iskugu jiray xogayaal iyo guddoomiyaal ayaa hoosta ka xariiqay inay iscasileen kadib markay arkeen inaanu door muuqda ku lahayn ololaha kaabiga soo saaray Somaliland xisbigoodu. Sidoo kale waxay sheegeen in tashi badan oo deegaankooda iyo dadkooda ay la sameeyeen ay go'aansadeen inay iska casilaan xisbigaasi, inkastoo aanay sheegin halka ay u diga rogan doonaan.
Waxaan maanta halkan oo magaalada Hargeysa ah aanu kaga dhawaaqaynaa diga rogasho ama iscasilaad aanu iska casilayno annagoo ah garab xisbigii UCIDA oo ka kooban gobolka Maroodijeex, gobolka Hawd iyo gobolka Gabiley, iyadoo gobolka Gabileyna sideeda uga dhici doonto iscasilaadu xogeeyayaal iyo mas-uuliyiin. Waxaanu ka koobannahay xogeeyayaasha iyo degmooyinkii caasimadda intii u miisaanka cuslayd uguna codka badnayd. Waxaanaanu maanta dib ka soo sheegi doonaa halka aanu ku biiri doonno, laakiin maanta markaanu